Shirkan oo 2 maalmood u socday agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta ayaa lagu dardargelinayay shaqada wasaaradda iyo sidii laisku waafajin lahaa qorshayaasha u degsan wasaaradda, oo ay ka mid tahay daadejinta qorshe howleedka ee waaxyaha Wasaaradda Howlaha Guud, kor u qaadista shaqada wasaaradda iyo higsiga xukuumadda ee qorshe howleedka 2020-ka. Waxaa kasoo qayb galay gabagabadii shirka wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud Jamaal Xasan Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Maxamed Iimaan, agaasimo waaxidyada iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud Axmed Maxamed Iimaan ayaa xusay in qorshayaashaasi halkan kasoo bixi doona la horgeyn doono ra-iisul wasaaraha dalka.
Hawshaan aan wadnay waxay ahayd hawshaas oo work planka aan ku samaynaynay, aan doonayno sanadka cusub ee nagu soo socda in wasaaraddu iyo waaxyaha ay qeexaan shaqada ay qaban lahaayeen, oo mataqaanaa step by step loo calaamadeeyey. Shaqadaas ayaan qabanay, maantana halkaas ayaan shaqadaa kusoo gunaanadnay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud Jamaal Xasan Ismaaciil oo soo gabagabeeyey shirka ayaa bogaadiyey shaqada culus ee ay qabteen agaasimo waaxidyada muddada labada maalmood uu socday.
Agaasimayaasha oo ugu horeeya agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda ee runtii aqoonta leh ee idinkabayaba, waxaan usoo jeedinayaa hambalyo. Waxaa kaloo idinku bogaadinayaa inaan halkaa lagu joojine presentation dhammaystiran oo higsigeenna 2019 ah innagoo sharaxi karna oo hawsha aada maanta qabateen si tafatiran u shaacin karna inaynu la wadaagno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, si ay u ogaado in tubta iyo tubaha xukuumaddu heegsanayso halka aynu ka taagannahay.
Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.